الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenadii hore, wixii jooga, madaxa qaranka, dadweynaha xafladoodan caawa soo sharifay ee bilay, giddigiinba waa salaamadii. Waxaan leeyahay 26-ka Juun hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh. Ilaahay haynagu soo celcesho boqolaalka sannadood ee soo socda iyo kumanaalka sannadood ee soo socdaba, kii soo noqnoqda innagoo xora oo barwaaqo joogna Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan isleeyahay ictiraafkan hadda 28-ka sannadood inagu raagay, degdegiddii aynu la degdegnay xorriyaddii aynu hellay ee isticmaal ka qaadanay ee aynu la degdegnay, 3 maalmood ka bacdi ku tuuray Xamar, dee waa ciqaabtoodii baan isleeyahay. Ilaahay oo ciqaabta noo soo yare, waa ganaaxe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo yareeyo. Waa ku mintidaynaa markan, waa ku mintidaynaa, waa nagaaso kumanaalka sannadoodle waa xejisanayna. Ilaahay ciqaabtaa noo soo yare oo ictiraafkii wax badan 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 baynu qabsanay, ama dimuqraadiyadda fulinteeda ha noqoto, ama ha noqoto koritaanka iyo dhaqaalaha koritaankiisa iyo waxqabsigeenna guud ahaanba. Wax badan badan baynu qabsannay innagoo aan cidinayn ictiraafin. Wax badan oo ay la maqan tahay ma jiro. Waxayse inagala maqan tahay inaynu golayaasha caalamka fadhiisanno oo wixii aynu ku biirin karno ku biirinno bay nagala maqan tahay, oo ka mid noqonno adduun weynaha. Laakiin wax badan badan baynu qabsannay, isku qoomamayn mayno. Ilaahayna waxaanu ka baryayna inuu noo raajiyo baanu Ilaahay ka baryayna. Waxaan intaa raacinaya, waa la dhameeyo, waa la yidhi, madaxweynuhuna kolley malaa wuu ku tiirtiirsan dagaalkaa hadda bariga ka socda ee labada beelood inagu kalifeen. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna howl badan bay qabtay, isu soo dhoweeye wax waata bisha kowdeedana loo ballansanyay. Ilaahay dagaalkaa haynaga qaboojiyo, Ilaahay dagaalkaa haynaga qaboojiyo. Dad dhexdooda ka dagaalamaya horumar iyo guul ma gaadha. Waar noo tudhaanu leenno, dadkiina u tudhaynina. Waxaanaan jeclahay ciddii ka qayb gelaysaana inay nimankan nabadda ku dirqido oo ku cidhiidhido oo ku karbaashto. Waanu ciddii madaxweynuhu u dirayna ka codsanayna. Waaya, tan Tukaraq waxayla tahay intii Baasha yidhaahbaa ku filan. Madaxweynuhuna kolley wuu odhan doonaaye waxbaba malaa igama bannaana, laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu in badan buu soo celceshay, waar nabad baanu rabnaa, waar nabad baanu rabnaa. Qolada tan reer Soomaaliya iyo Puntlandba waxaanu leedahay ee khusuusan le maanta weerarka inoo diyaarinaya dambe ee dhiig dambe oo labadeena dhinacba doonaya inay daadiyaan, waar annaga dhiig dacani nooma hayso oo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadinno ma rabno. Waar dagaalka jooji, waar dagaalka jooji. Madaxweynuhuna keli kuma ahee, waa ana wada rumaysta, ku celceliyo, ku celceliye, rumaysta. Waayo Soomaali wax adduunka malaagu dad ka yari ma jiro, dee kama baarano dad iyo dumar midna.
Ee ha la joojiyo dagaalka, waryaada nabad noo oggolaado, aan dhinaca dhigno, aan salka dhigno, aan dalka yaga dhisano. Haddaydan idinku rabinkiina inaad dhistaan, waanu idin baryaynaa. Mudane madaxweyne, marti sharaf iyo dadweyneba, waxaan leenahay 26-ka Juun Ilaahay kii inoo soo celceliya ha noqdo. Ilaahay kii maanta xididdo u yeela ha noqdo. Waa mahadsantii.